Fadhiga 54aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero, islamarkaasna wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka mudane Maxamed Cali oo Cabdi, ayaa maanta ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland. Fadhiga 54aad ee shirka golaha wasiirada waxaa lagaga hadlay qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen xaaladda abaaraha ee dalka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland mudane Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Baashe ayaa golaha wasiirada siiyey warbixin dareen iyo damqasho leh oo la xidhiidha xaaladda adag ee abaaraha ka jira guud ahaan dalka oo dhan, isagoo tilmaamay dhibaatada baahsan ee haysata dadka iyo dunyada, gaar ahaan bulshada reer miyiga ah, islamarkaana xoolodhaqatada ah iyo dadka nugul sida carruurta, haweenka iyo dadka waayeelka. Wasiirka waxau ku baaqay in si deg dega loo galo gurmad qaran oo midaysan, isagoo hoosta ka xariiqay in ay waajib diiniya iyo mid qaranba tahay in laysu naxariisto, loo gurmado, lana badbaadiyo walaalaha ay abaaruhu saameeyeen. Sidoo kale wasiirku waxau ku baaqay kheyradhaan rasmiya oo loo diro bulshada Somaliland gudaha iyo dibadda, gaar ahaana ganacsatada iyo dadka maalqabeenka ah, si ay uga qayb qaataan gurmadka iyo taakulaynta dadka reer Somaliland ee tabaalaysan, islamarkaana loo muujiyo midnimo iyo walaalnimo dhaba. Wasiirka diinta iyo awqaafta waxaa xusay dhammaan hay-adaha qaranka ee ku shaqada leh wacyigelinta bulshada ay si midaysan ummadda ugu sheegaan, ugu soo bandhigaan baaxadda abaaraha iyo muuqaalka dhabta ah ee nolosha bulshada abaaruhu saameeyeen. Wasiirku waxa uu xusay in wakhtigan adag ee bisha barakaysan ee Ramadaan loo baahan yahay isku duubni qaran, allabari, sadaqo, duco iyo dadaal wadajir ah si looga gudbo xaaladda kasii daraysay abaaraha. Geesta kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa ka warramay xaaladda dhanka amniga ee dalka. Waxa uu sheegay in ammaanka guud ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay mid sugan oo xasiloon, islamarkaana aanay jirin khatar amni oo qaranka halis ku ah. Wasiirku waxaa kale uu ka warbixiyey safar shaqo oo isaga iyo wasiirka gaashaandhigga, wasiirka khayraadka biyaha, saraakiil iyo xubno kale ay ku tegeen gobolada Selel iyo Awdal si ay ugu korgalaan xaaladaha amni ee deegaanadaasi iyo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa bulshada walaalaha ee ku wada nool deegaankaasi, isagoo sheegay in dadaaladaasi ay meel wacan marayaan. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Xuseen Bashiir Xirsi ayaa isaguna ka hadlay xaaladda guud ee caafimaadka dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in guud ahaanba gobolada dalka bari ilaa galbeed ay ka jirto xumad baasan. Si wasaaradda xogogaal ugu noqoto xaaladda dhabta islamarkaana looga jawaabo baahiya caafimaad ee jira, wasiirka horumarinta caafimaadka oo hogaaminaya howlwadeenno sare iyo dhakhaatiir wasaaradda caafimaadka ka tirsan waxay safarro ugu kala baxeen gobolada Togdheer, Saraar, Sool iyo Sanaag, iyagoo soo kormeeray 26 goobood oo kuwa caafimaadka si ay ugu kuurgalaan xaaladda caafimaad ee goboladaasi oo ay weli ka jirto abaar baahsan oo halis ku ah nolosha bulshada. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in wasaaraddu ay gobolada u dirtay dawooyin, islamarkaasna ay howlgelisay howlwadeenno caafimaad oo la tacaala maaraynta xanuunka xumadda. Waxaa adeeg caafimaad la gaarsiiyey ilaa 5000 oo qof, waxaa la qaybiyey dawooyin dhammaystiran oo badan, waxaa la howlgeliyey dhakhaatiir la tacaala xumadda iyo bulshada oo laga wacyigeliyey xanuunka xumadda. Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Cismaan Ibraahim Nuur Afgaab ayaa golaha wasiirada usoo bandhigay warbixin la xidhiidha habraaca adeegsiga gaadiidka dowladda, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo nidaam cad oo lagu maamulo laguna ilaaliyo hantida gaadiidka qaranka. Wasiirku waxa uu soo jeediyey in wasaarad kasta ay yeelato agaasimo waaxeed u qaabilsan waaxda gaadiidka si loo xoojiyo maamulka, dayactirka iyo si quman oo adeegsiga gaadiidka dowladda. Waxaa kaloo xusay in sugitaanka raadraaca diiwaangelinta iyo jiritaanka gaadiidka dowladdu ay tahay arrin lagama maarmaan waa amniga guud ee qaranka, maadaama oo ay la xidhiidho ilaalinta hantida qaranka iyo xubinta isticmaal quman oo waafaqsan sharciga dalka. Dhinaca kale, fadhiga 54aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga soo saaray go'aamo xukumiya oo kale ah qabashada salaad roob doona dalka oo dhan maalinta Axadda ee 22-ka bisha labaad 2026. Saacadda habraaca iyo goobaha lagu tukan doono waxaa soo saari doonta wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland. Saacadaha shaqada ee xafiisyada dowladda muddada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay ahaan doonaan 8da subaxnimo ilaa 2da duhurnimo. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.